Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal. Idinkana waan idinka mahad celinayaa waqtiga wanaagsan aad inoo bixinaysaan. Hore waxaan ugu ballanay inaan qaadan doono koorsada loo yaqaano Social and Leadership, hogaaminta iyo bulshada. Koorsadan waxay ka kooban tahay, sidaan horadii kula wadaagay, ilaa iyo 10 chapter. 10-kaas chapter waxaa rabnaa bal inaan isla fiirino intayna maanta aynan qaadanin chapter 1-ka. Chapterka koowaad waxaan ku baran doonaa ugu horeyn self awareness waxaa la yidhaahdo, inuu qofku asagoo nafsadiisa inuu barto, maadaama bulsho iyo aan ka hadlayno iyo hogaaminteeda. Ugu horeyn waxaa noo muhiim ah in anaga nafteena inaan barano. Waxaan fiirin doonaa self awareness maxaa la yidhaahdaa. Waxaan fiirin doonaa qaacidada loo yaqaano Johari Window oo dhanka psychologyga marka la joogo oo aad loogu isticmaalo dhanka nafta. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa sida loo hormariyo wacyiga nafta. Sidoo kale waxaan baran doonaa sida loo hormariyo nafta isku kalsoon. Qofku hadduu kalsooni u haayo, sidee naf isku kalsoon loo sii horumarin karaa, iyo qodobo kale. Chapterka labaad waxaan ku baran doonaa leadership oo hogaaminta ah. Waxaan isweydiin doonaa leadership maxaa la yidhaahdaa, maxay tahay tayooyinka iyo qualitieska lagu yaqaano qofka hogaamiyaha ah. Waxaan sidoo kale baran doonaa different styles, qaabab kala duwan ee hogaaminta maxay yihiin, ilaa iyo dhowr qaybood waaye. Sidoo kale waxaan isbarbardhig aan ku samayn doonaa leadership iyo managementiga, maamul iyo hogaamin, maxay tahay farqiga u dhexeeya, iyo qodobo kale. Chapterka saddexaad waxaan ku baran doonaa sidee loo noqdaa hogaamiye bulsheed. Hogaamiye bulsheed sidee loo noqdaa waan qeexi doonaa marka hore, kadibna waxaan fiirin doonaa inaad noqoto hogaamiye bulsheed maxay tahay faa'iidada aad ku helaysaa. Hogaamiye bulsheed inaad noqoto faa'iidada ay leedahay maxay tahay? Sidoo kale qodobka saddexaad waxaan fiirin doonaa xiriirka kaala dhexeeya dadka kale, sida u horumarin lahayd, sida u horumarin lahayd adiga xiriirka kaala dhexeeya bulshadaada. Chapterka afaraad waxaan ku baran doonaa public speaking, fagaara ka hadalka. Maadaama aan ka hadlayno hogaaminta iyo bulshada, waxaan si fiican u fiiri doonaa public speaking, maadaama ra'yiga aad rabta inaad bulshada aad gaarsiiso, inaad ka gado, waxaa lagama maarmaan inaan barno public speaking. Waxaan horeyn fiirin doonaa awoodda uu leeyahay public speaking, fagaara ka hadalka, inaad ra'yigaa dad kale aad ka gado, ra'yigaa inaad dad kale ay fahmaan, awoodda ay leedahay fiiri doonaa. Sidoo kale waxaan fiiri doonaa markaad rabto mawduuc inaad doorato fagaara ka hadal, sidee mawduuc u dooranaysaa, maxaa muhiim inaad si aad mawduuca u doorato. Sidoo kale waxaan fiiri doonaa anshaxa iyo akhlaaqda looga baahan yahay maxay tahay marka fagaara ka hadal ama aad dad wax usoo jeedinaysid. Sidoo kale waxaan fiiri doonaa beginning and the ending the speak, hadalka marka aad bilaabayso stepka lagaa rabo inaad u bilowdo, markaad soo gebagabaynayso stepka aad usoo gebagabaynayso, iyo wax kastoo ku saabsan fagaara ka hadalka chapterka afaraad ku baran doonaa. Chapterka shanaad waxaan fiiri doonaa effective communication, xiriirka badqabka ah. Xiriirka macnaa wax si kale maan ku dhaho, xiriirka adiga iyo dadka la dhexeeya ee wanaagsan kaasaan kala jeedaa, kaasaan ku baran doonaa. Waxaan fiiri doonaa ama qeexi doonaa xiriir badqaba maxaa laga wadaa, xaggee laga fiiriyaa. Waxaan fiiri doonaa xeeladaha iyo methodska loo isticmaalo xiriirka bulshada marka la joogo. Waxaan fiiri doonaa hanaanka xiriirka bini aadamka marka dadka bulshada lala tacaamulayo, processyadii la maraa jiro, processaan fiiri doonaa. Sidoo kale waxaan fiiri doonaa toddobada qaab ee bulshada xiriirkeeda ee lagula xiriiro ama lagu hormariyo. Chapterka lixaad waxaan ku baran doonaa conflict management, maaraynta khilaafka. Maadaama bulsha laga hadlaayo, marar badan waxaa imaanaysa inaad adiga iyo dadkaada kaala dhexeeya inaad iskhilaaftaan. Sidee loo manage garay doonaa? Marka ugu horeyn waxaan fiiri doonaa inaan fahano maaraynta khilaafka, inaan qodobkaas la fahano qeexitaankiisa iyo waxa laga wado. Waxaan fiiri doonaa sidoo kale sourceska, markaa rabo in khilaaf la xaliyo, ilaha laga baahan yahay inaad wax ku xaliso. Iyo sidoo kale waxaan fiiri doonaa conflict causes, waxyaabaha khilaafaadka inta badan sababa bulshada, khilaafaadka dhexdeeda inta badan waxyaabaha sababan sidoo kale fiiri doonaa. Ugu dambeyn waxaan fiiri doonaa qaababka wax loo xaliyo. Markaa rabto inaad adiga iyo buruuxa bulshadaada khilaafka idinka dhexeeya aad rabto inaad xaliso, qaababka loo xaliyaan fiiri doonaa chapterka lixaad. Chapterka toddobaad, maadaama aan ka hadlayno hogaaminta iyo bulshada, waxaan baran doonaa time management, maamulka waqtiga. Ugu horeyn waan qeexi doonaa. Lambar labaad waxaan samayn doonaa inaan muhiimadeeda aan ka hadalno. Iyo qodobka saddexaad waxaan fiiri doonaa afarka qaab ee loo xaliyo waqtiga. Chapterka sideedaad Waxaan ku baran doonaa team work ama camal ijtimaaciya loo yaqaanaa, in si wada jir ah wax loo qabto, dadku inay si wada jir ah wax u qabtaan, si wada jir ah loo halgamo ayaan fiiri doonaa, waan qeexi doonaa. Sidoo kale waxaan fiiri doonaa marka laga hadlayo team wada shaqaynaya, characteristics, astaamaha lagu yaqaano teamkan waa wada shaqaynayaan. Haddii characteristickan laga waayo, team wada shaqaynaya ma dhihi karna. Marka so waxaan sidoo kale fiiri doonaa stageska uu maro teamka. Teamka horumarka markuu samaynayo, stages uu maraa jiro. Stageskaasaan mid mid u dul taagi doonaa, kan muhiimka ah iyo kan aan muhiimka ahayn. Chapterka sagaalaad waxaan baran doonaa waa labo aad u muhiim u ah, sida go'aan loo qaato, problemna loo xaliyo. Haddaaya waxaan soo khilaaf iyo problem labay kala tahay. Khilaaf waa wax adiga iyo laba qof kaga dhexeeya, laakiin problem solving, dhibaato jirta sida loo xaliyo, go'aanna sida u qaadan lahayd ku baran doonaa. Ugu horreyn waxaan fiiri doonaa artiska, xeeladaha marka go'aan la rabo in la qaato la maro, xeeladaha ugu fiican markaa rabto inaad go'aan qaadato, xeeladaha muhiimka ay tahay inaad qaadato waa baran doonaa. Sidoo kale waxaan fiiri doonaa marka aad rabto inaad go'aan aad qaadato, laakiin aad leedahay dadka kale, saaxiibadaada ama qoyskaada ama familigaada la wadaag aad leedahay, sida ugu muhiimsan ay muhiim tahay inaad ula wadaagto iyo meelaha lagaa rabo inaad si fiican iskaga fiiriso si aad go'aan fiican aad u qaadato. Sidoo kale waxaan baran doonaa key problem solving strategy, istaraatiijiyadda lagu xaliyo khilaafaadka ama problemyada, istaraatiijiyadaha lagu xaliyaan baran doonaa. Ugu dambeyn waxaan ka fiiri doonaa sida loo horumariyo xirfadaada fikirka, maadaama waxa aan xalinayna ay tahay inaan go'aan qaadano ama inaan xalino problem, maadaama uu yahay fikirkeena sidaan u horumarino, waa inaan wax badan aan ka ognahay. Hadduu fikirkeena uusan si fiican u horumarsanayn, macnaheedu waxay tahay go'aanka aan hadhowdii qaadanaynaahay go'aan wuxuu noqonayaa xog yar ku dhisan. Hadhowdii problemka aan rabno inaan xalinana si qurux badan uma xalinayno. Laakiin ugu horreyn waxaan ku qasbannahay skillka fikirkeena inaan kor u qaadno si aan problemyada iyo fikriga u xalino. Chapterka u dambeeya, maadaama aan ka hadlayno social and leadership, waxaan baran doonaa advocacy, wada xaajoodka, wada hadalka, niqaashka si kale markii la yidhaahdo. Ugu horreyn waan qeexi doonaa. Laba, waxaan fiiri doonaa marka dad la wada xaajoodo noocyada waxa loogu xaajoodo. Sidoo kale waxaan fiiri doonaa sida wada xaajood guuleysta yacni aan u ogaan karno ama aan u qaabay karno. 10kaas chapter ayaan qaadan doonaa insha Allah inta aan ku guda jirno coursekan social and leadership. So maanta waxaan qaadan doonaa marka chapterka koowaad. Chapterka koowaad, sida hore ugu soo baranay, waxaan ku qaadan doonaa self awareness ama wacyiga nafta ayaan ku qaadan doonaa, maadaama bulsho iyo hogaaminteeda aan ka hadlayno. Laakiin intaanan u gudagelin, waxaa rabaa inaan bal aan hal su'aal idin weydiiyo. Coursekan maxaa ka filaysaa marka uu dhammaado? Qof kastoo jecel inuu courses wax ka faa'iido.